Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC. Sheekada waxaannu ku noqon doonnaa oo aan la xansaari doonnaa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe wixii Kismaayo ku soo dhex maray ayaannu laxamin doonnaa. Waa qoslaysaa. Weligay tan oo kale ma aanan arag. Weligay madaxweyne noocaan ah oo sidaan loogu tumanaayo weligay ma aanan arkin. Horta maantay Soomaali waxaan u xaqiijinaynaa wixii annaga aan sheegi jirnay: ninka sarta saaran suldaan cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye. Xaqiiqay noqotay. Alla nimanka dhiirana markay magaalada Baydhabo tagaan oo qowmiyadda Mayland Digil iyo Mirifle ay u dawladeeyaan, Allah dadsanaa. Alla marka Daaroodku ay arkaanna dullisanaa. Daaroodku markay arkaan dullisanaa. Digil iyo Miriflaha iyo Dirtuna loo digdiglayn okaa ama ogaa. Dembi ma la'ahan ruuxii Ilaahay ka daayo, dawa ma la'ahan ruuxii wedku soo dul joogsado. Waa yahay. Bal heedhe, toddobaadyo ka hor Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo markuu tagaayey siduu u kaabaynaayey, u atooraynayey iyo Kismaayo bal ka sheekeeya. Walla iyo bille, nin afhayeenka Mareexaan la baxay oo meeshaan ka hadlaayay hadal uu dhahayaa igu soo noqday. Nimankan waxay addoommo u yihiin Kablalax buu yidhi. Wallaahi been maaha, waa la ogaaday. Ilka doofaar sahansan weeye, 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 weeye. Alla ciil badanaa, ciil badanaa yey. Xasan Sheekh Maxamuud sida Kismaayo loogu soo galay. Xasan waa uu baxay, waxa uu ka degay magaalada Kismaayo. Sheekadan kuu dhammaystiraa si aad uga dheragtid wixii Xasan uu la soo kulmay. Wuxuu yidhi: "Yaa sayidi, sida ah maxaan sameeyaa? Ciidamadii aa ii dirtay Gedo iyo tegnakadii waan ka qaaday, amarkaaga waan fuliyey." Meeshaasi markay joogto waxaannu ognahay, marka aan ka ogaan karnaa ciidamadii Gedo laga qaaday iyo beebayaashii amarka Xasan Sheekh Maxamuud in Kismaayo laga soo siiyey oo Ogaadeenka uu soo siiyey Axmed Madoobe. Horta taasi waa qirnay. Waay, wuxuu yidhi: "Yaa sayidii, maxaan sameeyaa? Ciidankii waan qaaday, maamulkii dhisitaankiisii Gedo sideen yeelnaa? Xaggeen marnaa? Talaan kugu imaaday." Maxaa loogu jawaabay? Fayskii labaad ee dagaalka oo Shabaab lagu qaadi lahaa, macawislaydii inaan abaabulno, qabiilaadka inaan abaabulno si aan Shabaab meeshaan uga xorayno, qandaraaskana aan u qaadanno. Waxaa lagu yidhi: "Niyow, dhegayso adiga. Horta marka ugu horraysaa Gedada marka la tegaayo raalligaygaa lagu tegaa," uu yidhi. "Aniga raalli ahaanshiyaygii ayaa lagu tegayaa. Warka aniga ma sarrifaayo, waxna kuma daraayo, waxna kama dhimaayo. Haddaan aniga oggolahay waa la tegi, haddaanan oggolaynna ma la tegaayo. Xasanow, anoo oggolna tallaabaqaadka Geda la aadaayo, beeso waa inaad dhiibtaa tegitaanka nafsaddiisii. Beeso waa inaad bixisaa, kiro waayo tegitaanka. Midda labaad, adi maamul shaqo maba kuliide.
Maxay tahay macnihii dib ha la heshiiye iyo gogol ha la furo iyo waxaad leedahay maxay tahay? Saaxiib, haddii Geda maamul loo dhisaayana annagaa u dhisayna. Meeshaana maamul dambe oo laga dhisaayo ma leh, annagaa joogna. Maxay tahay maamulka la dhisaayo? Midda kale, dhaqaalihii statekan uu kugu lahaayaa lagaa rabaa, hubka iyo rasaasta marka laga reebo. Ken beesada. Beesada maxay tahay? Waa aniga macnihi wixii beesa ah ra'iisul wasaarahan u soo dhiibaa oo ma arkaysa dhankiinna ah. Nin wax ma kuu sheegaa? Adi horta meesha yaa ku geystay? Sow ma ogid inaan aniga ku geystay meesha? Sow ma ogid in nin Daarood ah oo villada ku jiray Farmaajo inaan aniga dagaal ku bilaabay oo aan Villa Soomaaliya inaan Farmaajo ka saaray oo adiga aniga meesha aan ku geystay, ma ogid miya? Oo adiga inaan aniga shaqaale ii tahay, you don't know, you do not know, maba ogid miya adiga? War Villa Soomaaliya inaan adiga ku geeyey oo Farmaajo aan kaaga qaaday meesha oo aniga shaqaale aad ii tahay, aniga kabraalahaaga inaan ahay oo ma arkaysa booskaaga inaan ahay, adi ma ogid miya? Xasan Sheekh Maxamuud qalbaddaa qaraxday. Waxaa lagu yidhi waxaad madaxweyne tahay male, waxa aad madaxweyne tahay ma jirto, annagaa meesha ku geysannay, annagaana noo shaqaynaysaa. Hadda ma fahmaysaa? Maamul la dhisaayana shaqo kuma lihid, ciidan la dhaqaajinayo shaqo kuma lihid. Hadda waa yahay, shaqadii aa ii dirteen waa qabtayo, Geda ma arkaysa baabuurtii waan ka qaadayo, ciidamadii waan ka qaadayo, ma dhammaystirkii Alsayid waxaan u imaaday wada tashi. Taasi waa waajib aad leedahay aa layidhi. Maxaan ku beddela? Adi kuma taal waajibka. Shaqaan kuu dirsannay, shaqadana say tahay waa inaad u gudataa, laakiin adigu go'aan ma lihid, wax ka beddel ma lihid, maamul dhisid ma lihid. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii seen wax u dhisnaa iyo seen maamul shaqa maa ku leedahay adiga? Madaa maamul dhisaaya? Who are you? Ku maata adiga? Inta qol la gashaday ayaa sidii cunug yar oo dugsiilow oo kalea loo canaantay. Xasan Sheekh Maxamuud canaanta lagu dhigay isagoona war celin karin, expostulating uu samayn karin, la canaantay, dhegaha laga soo rifay, wejiga ka barbararay, miskaxdu dayoontay, meel aan Qadar ahayn, meel aan Qadar ahayn ima celisuu yidhi. Haggalaan ku soo oyn karaa. Qadartii uu ka soo hor jeeday sistamkeeda uu lahaa ha la burburiyo, safaaradda ha la buriyo u lahaa, meel aan Qadar ahayn kuma nasan karaayuu yidhi. Meeshaas un baan saan u ooynaayo ku cilbaxayaa. Horta ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa maamul goboleedkii ugu dambeeyey ee gacanta uu ku hayay sidaasuu ka noqday. Horta golihii maamul goboleedyadoo la isu keena, wada tashigii iyo mustaqbal mustaqbal iyo macnihii dowlad federaal iyo finito la musica, filinkaasi ey baa cunay. Haddaadan ogayn hadda waa ka og tahay daaqaddan SMC. Marka gadaal ugu noqo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud markuu Hawiye la joogo, Dhuusamareeb markuu ka dego, Sacad iyo Cayruu isku diraa, ama Cayr iyo Saleebaanuu isku diraa, Sacad iyo Saleebaanuu isku diraa. Gabdho buraanburaaya intuu qabsado futushaariga labada dhinac uu dhexda macnihii ka gala, u dhahaa: "Iska celi naayaa, iska celi, iska celi naayaa, iska celi, kareem yu ismari," saasuu dhahaa. Shaqadiisu waa warow, namiim, diradiraale, weligiis ma liibaanayo qof wax isku diraayo. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud markuu Baydhabo tago, geesigaasi cirka laga soo riday waayo, 14aad, xaniyo kuuskuusan, qoor ah oo si adag u hadlaayo, Ciddii dawladda ka hor timaadda sharcigaa qabanahaya, tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadayaa. Annagu sharci ilaaliyaal baan nahay, kor baan idinka ilaalinaynaa. Waa marka Baydhabo la dhex joogo, laakiin Garowe marka laga degaayo Deni xataa ma soo dhowaynayo marka dan laga leeyahay ma ahane. Sekuuritkiisii isagu min qolaa lagu xidhaa, korontadana waa laga goostaa, kulaylka oo jira eesigana waa laga damiyaa. Hadda ma fahmaysaa? 3 maalmood marka qol lagu haayo, berri oo kale marka lasoo tarxiili rabo ayaa baaldi biyaa lagu rusheeyaa, isagoo rifan iyo lisan uu ku dhacay, kamkamaayoo shiiraayo. Waaya, meel kaleaan ka fiirinayna haddana. Baydhabo marka la tagaayo waa qoor soomaan, laakiin marka Kismaayo la tagana baa naa maa lama dhihi karo. Laakiin Kismaayo marka la dhex joogo waxaa la weerari karaa Digil iyo Mirifle iyo Xawaadle iyo Murursade iyo Abgaal iyo Shiiqaal iyo Dir iyo beesha shanaad waa la weerari karaa. Sida uu weeraro wuu yaqaanaa. Shirarka meelaha lagu qaqabanayo dadka diidan naa maa ba wuu dhihi karaa. Adaa baran waaye, adaa baran waayey, buuggii lagu sii baydkiinna ku ooy, bajeela la'aanta baydkiinna ku oy. Maanta waxaan ku baray Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu yahay, waan ku baray musiibadii ka soo qabsatay magaalada Kismaayo, waan ku baray sababtuu Muqdisho ugu hakan waayey, Imaaraad iyo firkiisa uga cararay oo Dooxa uu isugu shubay. Hadda waad og tahay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud erayadii uu lafdi ahaan uu yidhi waxaa ka mid ahaa Axmed Madoobe markuu hor joogay: "Aniga hadda wixii aan haayoo dhan adinkaa idin siiyaa, Soomaalida kale waa qadiyaa, kaasadayda shilin kuma baaqdo, waariko waan u soo dhiibaa wixiinni macnihii, xataa ma arkayse ummadda kale inta aanan wax siinin idinkaan idiin hormariyaa. Wallaahi bilaahi, kitaabka Ilaahay aan ku dhaaranayaa, shilin iiguma jiro kaasada, idinkaan idinku macnihii dhammeeyey." Okay, marka isku soo wada duub, isku soo wada duub walaalayaal, waa dhaqaaqaynaa markaan sidaan rajaynaayo. Marka isku soo wada duub walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud musiibadaasaa ku habsatay, dhibaatadaasaa qabsatay. Raalli ahada, wax yar inaan kor fuulaan rabaa. Allow bentame hahey, sorry, raalli ahada, wax yar. Wax yar, op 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 op, I'm sorry, wax yar raalli ahada walaalayaal. Walaalayaal, waa dhammaynaynaa barnaamijka biidni illahi baari. Xasan Sheekh Maxamuud marka Dooxa sababtu u aaday oo ma arkaysa arrinta inay ku xumaatay oo waxba uu qabsan waayey, halkaasna laga soo canaantay ayaad hadda og tihiin. Shilin kaasadayda kama har, macnii kuma baaqatuu yidhi. Mar walbaana waxaa weeye wixii soo galaa idinkaan idinku dhammeeyaa, inaad saan ii gashaan ma ahayn. Waan ogahay inaad idinku i keensateen, inaan shaqaale aan idin ahay, laakiin in la ibahdelo ma ogoli. Intaan ka badan waa kaa ma jirtaa la yidhi. Waryaa, shaqaale xun baa tahay, you are nothing, waxba ma tihid, maamul baan macnihi inta ka dhisaayaa iyo ma arkayse annagu waxaan u baahan nahay in Ma arkay shirar la qabsta iyo war ayaa awooddaas yaa ku siiyaa la yidhi adiga awooddaas adiga yaa ku siiyey, intee ka keentay awooddaas? Yani awoodda adiga aad ku leedahay maamul baan dhisayaa oo macnihii gedaan tegaaya keligay, intee ka keentaa la yidhi waryaa? Wallaahi bilaahi tallaahi, isagoo dhegaa laga soo rifay, tii dheereed ay ku dhacday oo atixiyaadka uu ku dhuusay, wahan iyo macnihii rifan iyo lisan uu ku dhacay ayuu Kismaayo ka soo cararay oo maskaxdiisu ay dayoontay, oohin uu taagan yahay ayuu Kismaayo ka soo cararay. Marka walaalayaal, waxaan rabay marka dadka aan ka dhashay qowmiyadda Mayland inaan u sheego, fiiri, waxba mar dambe yaan laydin gumaysanin. Aayaddiina qaata, wax idinka geesisan ma leh. Waxaan adinka unbay idiin dowladeeyaan, kitaabadiina la soo baxa. Hadda ma fahmaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ma ahan, NGO la xun oo lagu shaqaysto weeye. Hawiye in lagu baabiyaana meesha loo keena waan idiin sheegnay.
69.90 metredir. Duvar kalınlığı
Ciidamada Etoobiya way soo galeen.
5 metre.
Eritrea iyo ma arkaysa Itoobiyaanka saraakiishoodana shalay Baydhaba ka soo degeen. Wax idinka qaldan male, dad idinka horreeyana male. Inta dhulka webiyada degta waxaan u sheegayaa, war cidda lagu soo duulay waa dhulkiinni. Waxaan rabnaa inaad kitaabadiina la soo baxdaan, isla markaasna kuwa idin dul saaran aad ma arkaysa yac aad iska yurisaan. Intaasaan ma arkaysa idiin sheegi lahaa. Ciidamadii Soomaaliyana mushaar marka loo waayey kuwii Eritrea oo la rabay in la baabi'iyo, qaarna waa kan Laascaanood isku shubay, qaarna waxaa weeye magaalada Muqdisho kuwa wareerinaya waay meel walba xidhanaya. Banaadiri aaggaasay xidheena la sheegaya shalay xataa. Maxaa wacay? Ciidamada Eritrea sida Itoobiyaanka loo soo tababaray, jiibtan iyo alaabahan annaga ma arkaysa aan baabuurta saaranno, hal askari ayaa garabka qorigiisi, aakihiis iyo jiib isagayaa tignika ah. Tignika waxay hal gaari oo tignika awoodday ku dagaalami lahayd askariga Eritrea lagu soo tababaray baa ah. Yaa ku aadaayahe? Carar u tag adiga askarta Eritriyaanka in la gaado maahane, xabad ka fool ka foola cid uga hortegi kartaa male. Mar haddii mushaar loo diiday in la baabi'inayo oo ogaadeen, iyaguna waxaa weeye aayaddooda ay qaadanayaan. Marka insha Allahu tacaala safar salaama. Biyahanaan hubinaynaa in badan, waa idin salaamaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ma ahan, waa madaxweyne uyaal. Digil iyo Miriflow, idinka iyo dadka idinla degan, maalin dambe yaan laydin gaadin, maalin dambe yaan macnihii laydin dowladaynin, waxba yuusan idi macnihii isku kiin atooraynin. Shaqadiina ka qabsada. Sheekadana waa hadha hadha, nala dalxiis haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Hadha hadha waa xumaanteeda, hadha hadha halisteeda gaarka, hadha hadha xeryahaa qarxaya, hadha hadha.
Hugunka xilligaan baxaya, halganka aynu ku suganahay, tiirtaiyo ciid xadhagay xaruunka masarna oo axyaa wadani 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 axyaa wadani. Hugunka xilligaan baxaya, halganka aynu ku suganahay, tiirtaiyo ciid xadhagay xaruunka masarna oo axyaa wadani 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 axyaa wadani. Hadha hadha
Öğrenim Kurumu, Sultanın ve Devletin Üniversitesi de
Wax yar raalli ahaada, nin baan telefoon kula hadli doonaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Ha, hello, ha, live aan ku jiray, maxaa ii sheegaysaa? Live aan ku jiraa ee maxaa deg dega hadda? Ha, ii sheeg. Ha, yah, laba sool, laba sool maa dhahday? Laba soola. Haye, haye, sameeya insha Allah. Ha, haye, ani hadda waxaan ku jiraa Bosphorus aan ku jiraa, ilaa iyo Black Sea, meelaha iska galaan biyaha fiirina insha Allah. Okay.
Hada hada, oh, hada hada, ah, hada hada, oh, hada hada, oh, hada hada, waa xumaanteeda, hada hada, halisteeda gaarka, hada hada, xeryaha qaxaya, hadadu waa hoteela holcaya, hada hada, oh, hada hada, ah, hada hada, oh, hada hada, oh, hada hada, waa xumaanteeda, hada hada, halisteeda gaarka, hada hada, xeryaha qaxaya, hadadu waa hoteela holcaya. Hada hada, waa xaraarugeeda, hada hada, xafadaho huraya, hada hada, xafiisyado xasaasiya, hada hada, maydkoo xasaysan, hada hada, xukunkoo la xooga, hada hada, xayndaab xisaabtiya, hada hada, hantidoo la booba, hada hada, maay iyo maxaa tiri, hada hada, maay iyo maxaa tiri, hada hada, waa xaraarugeeda, hada hada, xafadahoo huraya, hada hada, xafiisyadoo xasaasiya, hada hada, maydkoo xasaysan, hada hada, xukunkoo la hada hada, xayndaab xisaabtiya, hada hada, hantidoo la booba, hada hada, maay iyo maxaa tiri, hada hada, maay iyo maxaa tiri.
Would you make a picture? Would you make a picture? Yes. Make good photo with the flag. With the Turkish flag, please.
Dibu noqod intuu iman, tanka guud ma eegnaa, dambisana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
I'm in live call. Beautiful, huh?
Abidka batuutimo iyo ciilku daashada, dibu noqod intuu iman, tanta guud ma eegnaa, dambisana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tabo. Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tabo.
Xaqadoona weeyaan, dulmidiina weeyaan, Cabdi daacad weeyaan.
Daacad weeyaan, Lafta Gareen daacad weeyaan. Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tabo. Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tabo.
Xaqadoona weeyaan, dulmidiina weeyaan, Cabdi daacad weeyaan.
Daacad weeyaan, Lafta Gareen daacad weeyaan. Gobol dumay iyagleeliyo daamiir ruuxa uu dire, u damqada dadkiise, dawga guushu marise.
Lagu diirsada tahay, Lafta Gareen daadihiyo, lagu diirsada tahay.
Gobol dumay iyagleeliyo daamiir ruuxa uu dire, u damqada dadkiise, dawga guushu marise.
Lagu diirsada tahay, Lafta Gareen daadihiyo, lagu diirsada tahay.
Abidka baduutimo iyo ciilku daashada, dibu noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambisana ma eegnaa.
Ilaa doorto.
Speak French. Say Somalian hello.
Hello.
Hello, hello, Somalian.
Hello, Somali.
Somali, très bien.
Turkish, Turkish.
Turkish. C'est bon, hein?
Yes, yes.
Bon. Comment vous appelez-vous?
I love Somali.
Yeah, comment vous appelez-vous?
Jailan.
Chilean. Je m'appelle Adam.
Jailan. Adam.
Ah, comment vous appelez-vous?
Demet.
Demet.
Tête de ta bouche.
Ah. Vous pouvez parler arabique? Arabique?
Non.
No.
No.
Un peu, un peu.
Un peu.
Italien.
Ah, italiano, no.
No. Non tu parlare, eh? Vous pouvez parler anglais?
No.
No.
Turkish.
Turkish.
French.
French. Tamam, ha?
Tamam.
Tamam.
Deux.
Tamam. Bien. Waayahay, adduunkii oo dhanaa meesha jooga, waayahay. Maadaama badda aan saarannahay, waa geeriyoon karnaa, ma ogtahay? Geeridaan saarayna, waa geeriyoon karnaa, ma ogtahay? Way qurxoon tahay meeshaan.
Atatürk stay in this palace when he visited Istanbul. The most important event in the palace was the death of Ataturk in 1938. Ataturk's body
Bien, huh? سعودي، انت سعودي؟ ما شاء الله. Cunug Sacuudiyaana nala socda. Cunug Sacuudiyaana kuwiina soo dalxiilaya, cunugaa Sacuudiyaan aan ahay.
ما اسمك؟ ما اسمك؟
زياد.
زياد. أنت؟
عابد.
عامر، عامر، عامر.
عابد.
عابل، ما شاء الله. سعودي ها؟ شو كويس، أنا صومال.
Gobol gobol u qaateex kumacoofeeyo. Gumaystana gaabiye, guryaheena gubaye, geyigeena weynaax, gobol gobol u qaateex kumacoofeeyo. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaykay xalimayaan guwidaay sidiisii sidiisii, gugidaay sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan.
Hooshaan tegaynaa.
Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaykay xalimayaan guwidaay sidiisii sidiisii, gugidaay sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Gaajadu, gaajadu, gotu way gashaa, guntu way gaajadu, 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 gobtu way gashaa, guntu way goysaa, gaajadu. Garbaarta nagaada oo gooray gurboodkii geyigeeni weynaa, gobol gobol u qaatee ah kumoco ufleeyo. Garbaarta nagaada oo gooray gurboodkii geyigeeni weynaa, gobol gobol u qaatee ah kumoco ufleeyo. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaykay xalimayaan guwidaay sidiisii sidiisii, gugidaay sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaykay xalimayaan guwidaay sidiisii sidiisii, gugidaay sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan.
Baasha way dhawaaqaysaa wallah. Waa idin salaamaynaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Howlaheenna kalaan qabsanaynaa insha Allah. Xasan Sheekh Maxamuud taasaa ku dhacday. Marka wuxuu yahay male, madaxweyne ma ahan, ha la iska celiyo Soomaaliyay insha Allahu tacaala. Waa dalaal xun oo wuxuu yahay aan la arag. Waxaan idin leenahay camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkan iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina lagala qaato, waxaan idin leenahay Firdowsa aadana Maxamed Istanbul ha Firdowsa.